Maanta shahaadadii aa qaadatay, bal ka warbixi howsha soconaysa iyo shahaadada aa qaadatay.
Waa idin salaam horta dhammaantiin. Waa idinkaga mahad celinaya hawsha quruxda badan ee meesha ku haysaan. Hawsha way socotaa. Sidaan arkayo maanta waxaan ku nimaadnay ilaa iyo xildhibaano aan lasoo koobi karin, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Shaqada si qurux badan ee u socotaa. Waxaan arkayaa AMISOM iyo ciidamo badan oo meesha jooga. Waxaan leeyahay shaqada way socotaa, wayna sii soconaysaa insha Allah. Waana u mahad celinaya guddiga sida quruxda badan ee hawsha u wadaan. Waxaan leeyahay hore u sii wada, ha niyad jabina insha Allah. Xildhibaanada dhiman waxaan leeyahay insha Allah halkanaa laydinka sugayaa, yimaada.
Xildhibaan Qaali, marka la fiiriyo kursigaaga, kursi wuxuu ahaa saameyn badan, Soomaali badan indhaha ay ku hayeen. Maanta shahaadadii si rasmi ah u gudoontay, waxaana lagu siiyey inaad si toos uga mid noqoto xildhibaanada golaha shacabka. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay xildhibaan Qaali ahaan in maanta shahaadadan aad qaadato, xildhibaanada golaha shacabkana aad si toos uga mid noqoto?
Waa mahadsantaha walaalkay. Saa ani aaminsanahay kulliga kursigayga waa golden seat ama kursiga dahabka ah. Waa kursi bilaabay kuraas badan oo hadda ma taqaannaa gadaal ka yimid, kursi u furay wey wadda ma taqaannaa in la tartami karana Soomaaliya o dhan ay ogaatay. Ma believe garaysneen shacabka Soomaaliyeed since 1966, 1966dii ilaa hadda ma jirin qof MP ah oo sideedoo kaleeto qof iyo cod ama shacabka Soomaaliyeed dhan ay markhaati ka ahayeen oo kusoo wada baxay. Waxaan leeyahay kursigayga shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa wada codeeyey, maadaama ay witness ka ahayeen, daawadayaal ka ahaayeen, ay wax ka codeynayeen, ay wax ka fuulanayeen. Waa kaasaa.
Ugu dambeyn marka, fariinta la wadaagta shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada maqan maxay tahay?
Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay howshu way socotaa, doorashadii waa dhammaatay, meelo yaray ku dhiman tahay, inta dhimanna waa sugaynaa, laakiin inta joogta shahaadadu keliya ee u dhimanta waxaan leeyahay soo xaadira soo dalka doorasho u aado xor iyo xalaala. Dadaalana insha Allah waxaa imaan doona madaxweyne cadaalad insha Allah.
Aad aa mahadsan tahay, thank you.